Ninnana kama cabsanayo, walaa dowlad buuna ka cabsanay, walaa shacab buuna ka cabsanay, walaa madax buuna ka cabsanay, ninna kama cabsanayo. Waayo, nin dhalinyaro oo meel aan wada joog jirnay baa wuxuu ku yiri, "Sheekh, gabadh baa lii diiday, gabadh igala hadal reer." Waryaale, war Ilaahay weydiisa gabadhan ku taadan oday u tegin ma iska kidaa dee, Ilaahay weydiiso, Ilaahay weydiiso. Dee maalmo kadibna waa soo noqdo, wuxuu, "Sheekh, nin baad kala sheekaysatay." Markaasaa lagu, "Ninkan waa ayo? Ninkan ma garanaysid." Waad kacdo, nin baa kugu, "Ninkan ma garanaysaa la sheekaysanayso?" Markaasuu ku lagu waxaa tidhi, "Wallahi ninkan ma garanayo, ninkan muxuu ahaa?" Waxaa lagu de waa madaxweyne waddanka, ninkan aad fadhiyo. Marka hore dhan waad la kaftamaysay, waad la qoslaysay, marna mobilkaaga iskaga jeesanaysay. Markaad soo noqoteed ag fadhiisato, sidii markii hore aad u dhaqmaysay ma u dhaqmi doontaa? Inaan anigu halkan Ilaahay hor taagnaa subxaana wa tacaala iyo inaan hor taaganahay boqorrada adduunyada, boqor sheegta ama madaxweyneyaasha mid ka mid inaan hor taaganahay, keebuu qalbigaygu xoog u soo jeeda? Dadka qaar baa markaa basharka waxba weydiisan, laakiin gacantooda kor bay u taagaan, wayna helayaan, wayna way helayaan. Aqoonta Ilaahay aad u leedahay in la eg baad ka cabsanaysaa. Cabsidaadu waxay la egto intaad aqoon Ilaahay u leedahay. Waxaad rajaynaysaa Ilaahay aqoon intaad u leedahay, waxaad baryaysaa intaad aqoon u leedahay, waxaad ku tala saaranaysaa intaad aqoon u leedahay. Waxbarashada markaynu qaybino, saddex baynu qaybinayna. Wuxuu leeyahay qofku aims iyo target, yani hididiyu leeyahay, waxaa buu isleeyahay xaqiiji, waxbaa ka guuxaya. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin ee kala duwaya waxa weeyaan qaabka ay nolosha u arkaan iyo waxay raadinayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala koonkan marka uu sameeyey, wuxuu sameeyey qaab isku wada xidhan. Waa interconnected bay yidhahdaan, waa wax isku wada xidhan. Wax isku wada xidhan waxaa looga jeedaa, maalan, qofka insaanka uu wada shaqeeyaa ee wadnaha keligii waxba ma taro, sambabka keligii wax ma taro, beerka keligii wax ma taro, maaragtay, indhaha keligood oo meel yaalla waxba ma taraan. Laakiin basharku markuu isku wada rakiban yahay ayay dee indhuhu macna samaynayaan, ay shaqaynayaan, wadnuhu markaasuu macna samaynaya, beerku markaasuu macna samaynaya, sambabku markaasuu macna samaynaya. Laakiin xabad xabad macnuma uma samaynaya. Saa daraaddeed qofku uu isku xidhan yahay, gebigiisa uu isku wada xidhan yahay. Dunidu markaad eegto kulli waa isku wada xidhantay, waa isku wada xidhantay. Waxaana qaabkaa u design gareeyey ee u shape gareeyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Tusaale, qofka haddii wadnaha laga siibo wuu dhimanaya, soo saa maa, sheekh? Haddii kurka loo gooyo waa dhimanaya, haddii sambabka waa dhimanaya, beerka waa dhimanaya, keliya hadday fadhiistaan waa u dhimanaya, waa u dhimanaya, ama dialysis buu gelaya, keliyaha la sifeeya buu u baahanaya oo waste productigii laga saaro, soo saa maa? Lidaalika kownkan imaka innagu aan ku nool nahay, qaabka Ilaahay uu sameeyey subxaana wa tacaala qaab isku xidhan wey. Ilaah keliyaa sameeyey, ujeeddo keliyana waa loo sameeyey, ujeeddo keliyana waa loo sameeyey. Saa daraaddeed haddii wax laga saaro, tusaale, waxaad sawirataa adduunyada oon geeda jirin. Ma rabo haddayna mawduucan galo, laakiin waaba kuwa yidhahda noloshoo dhan waxay ku xidhan tahay waa hal caleena, caleentay ku xidhan tahay, soo sama batroolka iyadaa dhalisa cuntada ka, iyadoon xayawaan jirin oo bini aadamna ay joogaan. Qoraxda haddii 1 inch la soo dhaweeyo, haddii 1 inch la fogeeyo, markaa dunidu calaa kulli xaal waa hal shay oo isku xidhan. Halkaa shay qofka insaanka ah qaabku u noolaan lahaa ee uu jiri lahaa ee nolosha ugu raaxaysan lahaa, adduunyadan aakharana ugu raaxaysan lahaa, waxaa design gareeyey, waxaa qaabeeyey oo sameeyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddii wax laga bedelo way kharimaysaa nolosha. Haddii wax laga bedelo nolosha way kharimaysaa. Saa waxaana qofka ka lumiya hadafkiiba ka lumaya, hadafkii iyo ujeeddadu adduunyada u noolaa way lumayaan, way lumayaan. Lidaalika ayay tahay qofku inuu mar walba mujaahado uu ku jiro oo naftu shaytaan baa la xidhiidha iyo naftiisii iyo waxa hujuumaya way badan yihiin. Nafta waa inuu soo celiyo oo u soo celiyo wixii Ilaahay ugu talagalay. Haddii kale waa khrimaya qofka, haddii kale qofka waa khrimaya. Tusaale idin siinaya, maalan nin baa hadda wuxuu kuugu yidhi meel junction, waddo afara oo isgoysa, mid xaggaasay u kacdaa, midna xagganay u kacdaa, midna xaggan, midna xaggan, waqooyi iyo bari iyo koonfur iyo galbeed bay u kala kacaan, bartankaa taagantihi. Markaasuu ku yidhi, "Tilmaan afartan waddataan raaci lahaa, tilmaan." Markaasaad ku tiri, "Aan ku tilmaamay, xaggaad ku socotaa?" Wuxuu kugu jawaabay, "Garan maayo, meeluun" buu ku yidhi. Haddii kale meeluun, jawaabtaadu maxay noqonaysaa? Dee taa doonta raac. Soo saa maa, sheekh? Hadday meeluun tahay, taa doonta raac. Saa daraaddeed adduunyada dadka ku nool maxaad u nooshahay hadduuna qofku garanayn, dee saa doonta yeel wey, ma garata? Saa daraaddeed ba dadka isdabaya ama isdilaya ama maaragtay islaalaadinaya, dadka u taajirsan ama ugu xoolo badan ay maaragtay ay ka mid yihiin.
Lidaalika walaalayaal, haddii markaa qaabka Ilaahay ugu talagalay noloshan wax laga bedelo, qofku jahawareer buu gelaya. Hani ha noqdo, xoola ha haysto, cilmi ha barto, wuxuu doona ha ahado. Marka qolada koowaad waa qolada markaa aan ka hadlayaa, waa qolada Ilaahay garan weyday ama fusaaqda. Waa nin faasiqa, salaadna ma tukado, wax alla wuxuu doono ku hadlaa, wax alla wuxuu doonana uu qoraa. Kaanamaa wuxuu u dhaqmaa inaan Ilaahay jirin oo kale, kaanamaa Ilaahay inaanu daawanayn, kaanamaa Ilaahay subxana wa tacala inaanu hor istaagi doonin. Cidduu doono wax ka sheega, cidduu doono ayuu wax ka sheega. Waa ninka ugu cadowsan naftiisa, ninka dunida ugu cadaawad badan. Ma cadaaweyn kara intuu naftiisa cadaaweyn ninkaas. Waayo, maxaa dhacay? Meel u socdaa ma jiro. Waxaa ku dhacay markaa waxay yidhahdaan existential vacuum waxay yidhahdaan, ama alfiraaq alwujuudi. Waa nin madhan oo iska jooga, meeluu ku socdaana aan jirin. Ma naar baad ku socotaa? Ma garanayo. Jannaad ku socotaa? Ma garanayo. Ma Ilahay baad raalli gelinaysaa? Ma garanayo. Ma Ilahay baad ka cadhaysanaysaa? Ma garanayo. Wuxuu doono qoraya, wuxuu doono ayuu qoraya, wuxuu doono ayuu akhriyaya, wuxuu doono ayuu ku hadlaya, wuxuu doonana wuu akhriyaya. Xilligoo la tahay buu seexanaya, xilliga la tahay buu soo toosaya, xilliga la tahay buu soo toosaya. Nolosha hadaf male, nolosha hadaf male. Waa nin waxay dhahdaan bini aadamka faqri ku dhaca waxaa ugu xun faqriga kaga dhaca hanka. Qofka hadduu hankiisu uu zero yahay, dee waa qof zero awey, ma garata? Waxaa ugu faqri badan ninka hanka uu faqriga kaga dhaco oon hanba lahayn. Lidalika ba waxay dhahdaan culimmadu annufuus alcadiima laha iraadaat. Dadka nafahoodu ay nafo waaweyn tahay, waxay leeyihiin doonis. Waxaabaan doonayaa waa wax macquula uuna samaynaya. Dadka aan waxba ahaynna waxay leeyihiin baa la yidhi umniyaat. Wاnnufuus daciifa laha umniyaat, waxay leeyihiin umniyaat. Camal ma haya ninkani, laakiin wuu iska tamanaya, insha Allahu tacala markaan xoolo helo, insha Allah markaan sidaa sameeyo, markaan sidaa sameeyo. Umana socdo, waxba ma sameeyo, ma garata? Laakiin wuu iska doonayaa, insha Allah markaan jannada galo. Waa umniya, waa umniya. Ma tukado, beentuu sheegaa, dadku xantaa, suu dhannigiisaa badan, dadku xasdaa, isuma fiirsado. Laakiin wuxuu leeyahay maarata haddana jannaan doonaya. Waxa weye waa umniya, waa nin la un layta samaa tumtiru dahaban, alla samadu may dahab roobaysa nin la oo kale wey, dahab may roobayso nin la oo kale wey. Qofkaasi markaa waa qof waxay idhahdaan dunida ku wareersan. Waa kaa Ilaahay uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala uu Qur-aanka wax badan kaga sheekeeyey: waman acrada can dikri faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma waman yushrik billahi fakaanama khara min alsamaai fatakhtafuhu tayru aw tahwi bihi riixu fii makaanin. Ninka samada laga soo tuuray hawada he ahaabaya miyuu tashan karaa? Ma tashan karay. Lidalika walaalayaal, waxaa hariiba in qofka insaankaa markuu waxay dhahdaan qolooyinkan dee economy, waxay dhahdaan shay walba waa in cost analysis lagu sameeyo, waa in qiimeyn lagu sameeyo. Ha, waa in cost qofku markuu wax qiimeeyo, noloshiisa qiimeeyo, adiga waxaad rasiidkaad haysataa waa waktiga, soo ma? Waktigaaga shayba shaygu ka faa'iido badan soo inaad ku bixisa ma? Ilahay baan kugu dhaariyay. Maalan nin baa wuxuu tegayaa iskuul, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, jaamacad, master, PhD, laba PhD, saddex, ma maxaa la kada kada, waxa oo dhan buu samaynaya, laakiin diinta waxba ka baran maayo. Oo waxa uu soo bartay how long buu ku shaqaynaya? Ha ogow, malihi waxa in la barto, malihi waa in la barto, laakiin waa inay jirto awlawiyaat, mudnaan waa inay jirto, waa inay mudnaani jirto wey. Lidaalika qofkaasi goorma waxaan ku shaqaysanaya? Ka soo qaad qofkani wuxuu ku dhiman doonaa 70 jir. Horta 25 ama 30 waxaad geysaa intuu jaamacadda dhiganayo, ama 35 jir PhD intuu qaadanaya, 30 meel hagge minimum ugu yaraan. Soo sidaa maa sheekh? 30 gee, maxaa haray? 35 suma soo saa maa sheekh? 35, 35-ka divide by three dhe oo saddex u qaybi oo 8 saacadood uu hurday. Maxaa soo hadhay ninka? Maxaa soo hadhay? Horta wuxuu ku qabsan doonaa waa in yar. Marka maskaxdiisa iyo waktigiisa iyo juhdigiisa oo dhan tanaa la weyn, laakiin Ilaahay ma yaqaano, rasuulkiisa ma yaqaano, diinta ma yaqaano. Haddii intii imika salaad uu tukado la yidhahdo salaaddaa tukatay, haddii aad ragcaddii koobaad aad sujuud ka tagto ood ragcadda saddexaad adoo ku jiro aad xasuusato, maxaad yeelaysaa? Sujuud sahwi baan ku kabaya buuli. Ma garanayo, waayo muu baran, laakiin waa PhD holder. Bale tahaarada ma garanayo. Ninkan maxaa ku dhacay? Inqalabat almawaasiinu caleyh, miisaankii baa ku dabagadoomay. Waxaa ka caqli badan ninkaas Ninka xashiishka caruur dadka ay tuuraan, maarata, xashiishkan dee la tuuro, qashinka ku iibsada dahab, oo qashinka dadka ay qubaan yidhaha, "Qashinkanaan doonayaa, dahabkan hooya," ama dollar ku iibsada, kaasaa in badan ka caqli badan. Waayo, nin baa maanta anigoo iska fadhiya wuxuu ii soo diray text. Textkaa uu ii soo diray waxaa ku qoran shandadayda hebelow markaan furo. Waa nin aqoon leh runtii, laakiin dee aqoon badan buu leeyahay maadiga marka la dhaha. Wuxuu shandadayda markaan furo, markaan shandadayda, nin sheekhina tu sii kaabaysa ii soo diray. Halka waxaan leeyahay, wuxuu markaan shandadayda furo, ninka imika uu xanuunsanaya, Ilaahay caafiyo, Ilaahay caafiyo, Allah caafiyo. Shandadayda markaan furo waxaan ku arkaa bur PhD-yadeydii, masterskaygii, waxyaabihii shahaado sharaftii aan qaatay, shaqooyinka aan ku qaatay, researchskii aan sameeyey, abaalmarinadii la isiiyey, paperskii aan daabacay, warqadihii layga qoray ee ammaanta ahaa, waxaa oo dhan ba markaan furo aan ku arka. Laakiin iminka da'daydina way weynaatay, waana xanuunsanaya. Waxaan ka murugoodaa markaan sidaa u furo, waan ilmeeyaa buuri. Waxaan idhaha buuri, hadday ku jiri lahayd hal shahaada oo ka hadlaysa Ilaahay ama Rasuulka sala Allah alay slam, hal shahaada oo diinta ka hadlaysa hadday ku jiri lahayd, waxaan u arkaa buuri akbar khasaara oo nafteeda aan ku sameeyey waa markaan waqtigaygii oo dhan aan xaggaa u rabay, waqtigaygii oo dhan markii aan xaggaa u rabay, akbar khasaara oo nafteeda aan ku sameeyey. Lidaalika buuri waxaan u ekahay marka naftaydii aan dib u eego imaka oo look back aan sameeyo, waxaad moodaa inaan ahay nin iska noolaa oo indhala ahaa oo sakhraan ahaa oo iska noolaa oo wax laali wuxuu jeeda aan jirin, wax laali wuxuu jeeda aan jirin. Imika maydaan dad arag qabaa'ilku caayaya, dadku caayaya, wuxuu dooru ku hadlaya. Ninkani ma oga miskiinkii dadkan inaan waxba yeelin, laakiin inuu leeyahay salaadayda qaata, zakadayda qaata, soonkayga qaata, maalinta qiyaame dhammaantiin halkaa igu dheg, ree hebel oo dhan oo biakmalihi, sheekhiina iyo faasiqiina iyo wixiina o dhan halkaa istaago ay qabsada kabarka igu dheg. Allah miskiin, miskiin muxuu siinaya dadka u qayqaybinaya halkan? Hadhowna salaadu imanaya soo Allahu akbar, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Waxaa ka fiican ninka shaqaysta laakiin qaybiya lacagtiisa, dadka iska siisiiya, isagoo markaa aan maarata waxba uga jeedin. Qofku markaa wuxuu noqonayaa qof waa nolol mandhalaysa wey noloshaas, waayo waxay ka baxsan tahay systemkii isku xidhnaa ee Ilaahay ugu talagalay, way ka baxsan tahay. Wa qaaluu in hiya ilaa xayaatuna dunya wamaa naxnu bimabcuuhiin. Waxay yidhahdeen in hiya ilaa xayaatuna dunya namuutu wanaxya wamaa yuhlikuna ila dahr. Time unbaa ku dilaya bay dhahdeen. Sida mashiinku uu xumaado, maalin buu laptopka yara xumaanaya ama kabaradaas yara xumaanaya, saas oo kale tahay bay dhahdeen. Waxay yidhahdaan culimmadu kullu aayatin nazalat cala alkufaari tajuru fii dayliha cusaati almu'miniin. Aayad walba oo gaalada ku soo degtay xagga dambe waxay ku jiidanaysaa fusaaqda iyo cusaat almu'miniinka, xagga dambe ku jiidanaysaa. Markaa nin baa muslina, laakiin dhaqankiisu waa dhaqanka gaalada, siduu u noolyahay waa dhaqankii gaalada, kaanamaa inaana aakhira jirin buu noolyahay ninkan. Wuxuu doonu iskaga hadlaya, wuxuu doonana uu samaynaya, wuxuu doonana uu samaynaya. Lidaalika hadda gaaladan ma raba tusaale inoo soo qaatay, lakin waxaan la yaabay usbuucii hore buug yaroo akhriyaya, waxaa la dhahaa Baayicu Lawhaam. Baayic dee anaa turjumaya maarata, anaa af Carabi turjumay. Baayicu Lawhaam yani waa kii awhaamta, waxaan jirin kii iibinayo, wahmiga wixii kii iibinayo. Baayicu Lawhaam waa maxay? Wuxuu leeyahay social mediaha dadka waa in la entertain gareeyo markaa oo dadka la mashquuliyo, la mashquuliyo. De maxaan ka faa'iidaynaa annaga? Maskaxdaan qabanaynaayo hadhow toole alaabtay naga iibsanayaan, shaararka la xayeysiinayo, inanka marna sulaal gogaan baa loo gelinaya, midna dabada ka dhacayaa loo gelinaya, marba sibaa loo qabta, mar waxba, marba waxbaa moodhaa la soo saaraya, mar xagganaa la xiiraya, mar dhexdaa la xiiraya, mar timaha la waaweynaya. Marka wuxuu leeyahay annaga waxaan iibinaynaa waa wahmi, waa waxaan jirin, laakiin waxbaan ka faa'iidayna, waxbaan ka faa'iidayna. De odagan Noam Chomsky la idhaha Maraykanka waa kii lahaa, waxa weeyaan dunida imika waxaa jiraan waxa weeyaan strategiga ugu muhiimsani waa distraction strategy, waa waxa weeyaan istaraatiijiyat ilhaa, ta dadka in lahwi lagu abuuro. Waxaan uga jeeday markaa waxa weeyaan adigii anigu inaan isweydiino, horta ma qofkaasaa tahay adigu ma iska noosho dadka uun afkiisa aan laga nabad helin, carabkiisa aan laga nabad helin, hadduu wax qoro, shay walba ood qortaa maaduu cadow kugu yahay. Dadka qaar baa waxay moodayaan hadday dadka wax ka qoraan oo yidhahdaan hebel waa caynkan iyo caynkan, ama ay commentska wax ku qoraan, inay qofkan inay wax tareen ma garanayaan. Hadduu caayo qofkaas, qofku doon ha ahaado. Dadka qaar baa waxay moodayaan dadka qaarkood xantooda inay bannaantay. Xantooda ma bannaana. War siyaasiga ma bannaana, madaxweynaha ma bannaana, ka maxaa la dhahdaye, ka mucaaradka ma bannaana, qabaa'ilka ma bannaana, ninkii khalad sameeyey caydiisu ma bannaana, inaad xamataana kuma bannaana.
Ilaa inuu adiga dulmi intuu kugu sameeyey aad sheegayso dad ninkan dulmi buu igu sameeyey mooy, sida aayadda Qur-aanka ay sheegaysa. Ilaahay waa caadil subxaana wa tacaala. Horta qofku hadduu kaa noqdo waa musiibo. Ninkaa iska noolun oo wuxuu sugaya aan garanaynin, meeshuu socdana aan garanaynin, dee waa problem. Su-aashu marka waxa weeyaan, maalinta qiyaame marka la tago dadku, Qur-aanku wuxuu inoo sheegay kutubta cinda tadaayur suxuf, dadku qaar waa asaabiquun asaabiquun. Nin baa waxaa la weydiiyey, nin dhalinyaro amaan waxaa weydiiyey, wareedhe, adiga your project in life, noloshaada projectigeedu, mashruucaad wadata waa maxay? Ila innaga hadda waxaan idhahnaa inaan guri dhisto, inaan caynkan sameeyo, inaan dee haddii nin walba imika wuxuu ku fikra haddii dakhli yar uu abuuro meelo intii business wax gashado, business fiican uu usoo lacag yar ay usoo dhacdo, wallahi markaan waa iska cibaadaysan lahay. Soo saa maa sheekh? Oo adan waxba haysan markaad cibaadaysan weydo, ma markaad xooshaad cibaadaysan doontaa sheekhu? Kaa yar waxaan ku uri, projectigaagu waa maxay? Wuxuu ihi, projectigaygu waxa weeyaan waa inaan Firdows ila calaan galo. Projectigaygu waxa weeyaan waa in aniga taa hadafkaygu waa taa. Markaa miqyaaska aan watee nolosha ku eegayahay waa inaan ka midno, waa inaan Firdows ila cala aan galo, Firdows ila cala inaan galo. Saa haddii uu yahay, marka muxuu samaynaya ninkani? Wixii projectigan ka hor iman oo dhan uu diidaya, wixii projectigan caawinaya oo dhanna uu keensanaya, wixii projectigan caawinaya o dhanna uu keensanaya. Lidalika walaalayaal, ninkaasi wuxuu doonaya inuu ku mid noqdo asaabiquun asaabiquun ulaa'ika almuqarabuun. Aniga adigana Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacala: afaxasibtum anama khalaqnaakum cabathan wa anakum ilayna laa turjacuun. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacala aayad Qur'aan kala oo kale yihi: walow calima Allahu fiihim khayran la asmacum. Horta nabiguna wuxuu inoo sheegay nin walbaaba jannada inuu gelayo ilaa ninkii diida mooye. Kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa. Ninka diiday waayo dee haddii nabigu uu tilmaamay uu yihi jannada dariiqa qudkaa, dee waa kaa. Maalan nin baa imika wuxuu ku guri, waxaan doonaya inaan Berbera tago, halkan maamuus horteedana waa la taaganya, marsaa xaggaa u socod tago, markaa xaggaa iyo maaratay waxaad tagtaa maaratay dee waddada Berbera qaado. Cagsiguu qaato, taa Gabiley buu qaatay. Ninkaasi ma u socdaa sheekh? Waa Berberaan tegaya, nabadgel yar uu kuleeyay. Dadkao dhanna wuxuu sii wareysanayaa Berberaan ku socdaa buu leeyay, dib u noqaa la leeyahay. Dadku sii wareysanaya Berberaan ku socda, xaggaa Gabileyna uu sii socda. Ninkaasi mi Gabiley miyuu ku socdaa? Berbera miyuu ku socdaa? Waxaa lamida nin kale jannaan ku socdaa, wax alla wixii naar geynayana samaynaya. Waar ka joog, xaggana waa xagga naarta. Taa waxaa ka sii daran dadka naarta gelayaa sifaadka ay leeyihin waxa weyaan adduunyadana macaan ma helayaan, waa ciqaab bay mudanayaan. Lidaalika baa culimmadu waxay yidhahdeen, wallaahi qofka Ilaahay garan waayo ee qaabkii Ilaahay ugu talagalay u noolaan waaya, qalbigiisa iyo ruuxdiisa macaankeeda inayna siin karin xoolo, madaxtinimo, caannimo, balaayo, masaa'ibkan dadka waxaa o dhan inayna buuxin karin. Adduunyada xoolaha yaallo oo dhan haddii lagu dhiibo, faqiir gudaha ka gubanayaad ahaanaysa. Waxaana suuragala adigu inaad isgubto, waxaa suuragala inaad adigu isgubto. Lidaalika walaalayaal, Ibn Qayim marka haddaan doonaya markaa mujaahadada maxaa kowka, maxaan ku badbaadnaa? Marka shayga koobaad, qofku mujaahado ma samayn karo biduuni cilmin. Cilmigu markaa waa saddex. Wareere, dhakhtar imaka haddaad tidhaahdo waxaan tegayaa dhakhtarka, ma yeelaysid nin maaragtay inaad tagto meesha geerishka aad tagto inuu ku aad ku tahdo aryaa makaanigo, dee ni waxaan u baahanay in la qalo, bura halkaa igaga taala gudaheed, dayqal uu muddi soo qaato kugu jaro, yeeli maysid, waayo aqoonteedii malaha. Dhakhtar baad tegaysaa, haddaad gaari wadatana makaanigaad u tegaysaa, soocaynkaa maaha. Waxbarashada markaynu qaybino saddex baynu qaybinayna. Waxbarashada saddex baynu qaybinayna. Waxbarashada mid waa alcilmu billaahi, waa barashada Ilahay la barto, waana ta asalka ah. Taa haddii la waayo, labadan kale wax macano ma samaynaya. Waa alcilmu billaahi. Hadduu ruuxu Ilaahay garan waayo, naftiisana ma garanayo, makhluuqaadkana ma garanayo, wuxuu garanaya ma jiro, dadkana uu rogayo, bale waxaa lacnadaya maarata xayawaanaadka lacnadaya. Alcilmu billahi. Cilmiga labaad ee soo raacaya waa alcilmu biamri illaahi, waa shareecadii oo la barto. War adoon Ilaahay garanayn amarkiisu muxuu tara? Ma amarkiisa garashadeeda inaad garataa waxba ma tarayso, waayo waad dul maraysa xuduudda Ilahay. Laa xaaraan baadan ka istaagaynin, walaa xalaal baadan qaadanaynin, walaa ma'muuraadkii baadan la imanin. Hadda tusaale, haddii hadda waddan aad tagto, waddan hasaa waxaad aragtay nin baad iskala sheekaysatay adigoo iska fadhiyo. Tusaalaha in badan baan soo qaatay.
Nin baad kala sheekaysatay, markaasaa lagu ninkan waa ayo, ninkan ma garanaysid. Waad kacdo, nin baa kugu ninkan ma garanaysa aad la sheekaysanayso. Markaasuu ku lagu waxaa tidhi, wallahi ninkan ma garanayo, ninkan muxuu ahaa? Waxaa lagu de waa madaxweyne waddanka, ninkan ag fadhiyo. Marka hore dhan waad la kaftamaysay, waad la qoslaysay, marna mobilkaaga iskaga jeesanaysay. Markaad soo noqoteed ag fadhiisato, sidii markii hore aad u dhaqmaysay ma u dhaqmi doontaa? Waayo, maxaa isbedelay? Ninku waa ninkii una aqoonta isbedesha suma. Ilaahay ruuxu markuu garanayo ayuu amarkiisu la weynaanayaa. Ilaahay marka uu garanayo ayay muxaramaadku la weynaanayaan. Ilaahay markuu garanayo ayay salaada u dhadhamaysa. Ilaahay markuu garanayo, dadka qaar waxaa jira marka ilahay lasoo hadal qaado ilma ay ka daadanayso, iyo qaar marka ilahay lasoo hadal qaado moobilkiisa ku jeesanaya. Maxaa kala duwaya? Ninkana ilaahay buu yaqaanaa, kana ilahay ma yaqaana. Lidalika ba nabigu wuxu uhi sala allah alay slam, wallahi ilaahay baan ku dhaartay, inii lacalamukum billah, anaa ilahay idinku aqaano, anaa ilahay idinku aqaano. Saa darteed anaa idinku cabsi badan, anaa idinku cabsi badan. Lidalika bay culimmadu waxay dhahdaan, haddii ruuxu ilaahay uu barto, marka ilaahay la bartaa maaha biological sida innaga aan moodayn, ma aha wax dhiiggaaga ku jira, maaha DNA dee kuma jirto, lakin waxay u baahan tahay inama alcilmu bitacallum, inaad barato ilahay, inaad barato. Kullamaa ilaahay kula weynaado ayaa amarkiisuna kala weynaanaya. Haddaba dadka u fiirso, ninba ninka dadka aad ixtiraamayso ayuu hadalkiisu kaaga sii ixtiraam badiya. Soo saa maa sheekh, kaaga sii ixtiraam badiya. Lidalika ba Ibn Qayim Aljawsi wuxuu yihi: waman carafa allaha axabahu cala qadri macrifatihi bihi wakhaafahu warajaahu watawakala calayhi waanaaba ilayhi walahaja bidikrihi washtaaqa ila liqaa'ihi wastaxyaa minhu waajalahu wacadamahu cala qadri macrifatihi bihi. Ruuxa ilaahay barta, aqoonta ilaahay aad u leedahay in la eg baad ka cabsanaysaa. Cabsidaadu waxay la egto intaad aqoon ilaahay u leedahay. Waxaad rajaynaysaa ilaahay aqoon intaad u leedahay, waxaad baryaysaa intaad aqoon u leedahay, waxaad ku tala saaranaysaa intaad aqoon u leedahay ee tala saaranaysaa. Moogtay qofku waxay dhahdaan hadduu cilmiga intii uu barto uunan u daandegin oo uunan fahmin oonan qalbigiisa u dhaadhicin, wain kaana caaliman wajaahil, wain kaana caaliman wajaahil. Waa tii kitaabka laga qori jiray ninkii sheekha ahaa ee laga eriyey Jaamacat Alazhar baan malaynaya, laga eriyey shaqada, isagii oo markaa dee ya-uusa oo maaragtay murugoonaya oo calacalaya oo le xaggaan biilkii baa laygu leeyahay, kiradii baa laygu leeyahay, kan baa laygu leeyahay, xaggaan shaqa ka keenaya, xaggaan shaqa ka keenaya. Nin fallaaxoo ilaahay yaqaana oo maaratay oo dee kuwan beerta ka shaqeeya oo saciidiya ayaa kuuri, sheekh, maxaa kugu dhacay? Ninkana saciidi buu haysan. Dee wuxuu shaqadii baa laga eriyey oo azhartii aan haystay waa laga eriyey, wallaahi biilkii baa isku go'aya, kana go'aya, kana go'aya. Ninkan waxaa ilaahay ka yaqaana kan marka run loo ego. Ninkii dee beerta ka shaqaynayay ayaa wuxuu yihi, sheekh, tatakalamu kaana allaha gayr mawjuud, waxaad u hadlaysaa sidii isagoon ilaahay joogan oo kale, wana ku arsaaqi jira. Kitaab buu qoray markaa la yidhaahdo Alcaalim Aljaliil Yanhaaru, caalimkii weynaa ee ku hoos baaba'ayey ninkii maaragtay fallaaxaa beerta ka shaqaynayay. Waayo siduu ilahay nin kale u yaqaanay, siduu ilahay u yaqaanay. Lidalika dadka qaar baa wax alle waxay doonayaan bini aadam ma weydiistaan, ilaahay bay weydiiyaan, wayna helaan, wayna helaan. Ilaahayna wuxuu yihi subxaana wa tacaala, ana cinda danni cabdi bi, saad iga malaysaan aan hayn, saad iga malaysanayso ayaana. Dadka qaar baa markaa basharka waxba weydiisan, laakiin gacantooda kor bay u taagaan, wayna helayaan, wayna hee, way helayaan, way helayaan. Qaarna habeenkii markuu sii soxaynaya wuxuu ku fikeraya berri dad kula hadli lahaa o dhan, laakiin ilahay kusoo dhici maayo. Kaanama in la duleeyo la yidhi annaga waxba hana weydiisan, makhluuqaadka iyaga weydiiso, ha ku duleeyaan. Marsaan telefoonka laga qabanayn, marsaa maarata igu soo celi, waan mashquulsanahay, telefoonka saasaa loo halkaasaa la dhigaya. Waxaan u jeedaa alcilmu billaahi ninka helaa isagaa dadka u xoolo badnaanaya, isagaa dadka u awood badnaanaya, ninana kama cabsanayo, walaa dowlad buuna ka cabsanay, walaa shacab buuna ka cabsanay, walaa madax buuna ka cabsanay, ninna kama cabsanayo. Waayo qofkan qalbigiisa waxaa buuxisay haybatullaahi, haybatulmakhluuq markaa iyo haybatullaahina meel iskuma imanayaan. Haybada ilaahay qofka maarata iskuma imanayaan. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu alay wasalam markii halkaa seefta laga saaray, ninkii gaalkaa seefta uu ka saaray, waad garanaysaa suma? Gaalkii muxuu ku yidhi? Ma iga cabsanaysaa bu? Muxuu nabigu ku jawaabay? Uu moosooday, uu qosay. Kaama cabsanayo ku nabigu sal alla alay slam. Seeftii waa tii ka dhacday isagu qaatay nabigu sala allahu alay wasalam. Ya godka markay ku jireen godka isaga iyo Abubakar, nabigu miyuu cabsanayay? Abubakar markuu xoogaa nabigu u ururay, muxuu nabigu ku yidhi? Laa taxzan ya Ababakar, maxaad malaynaysaa Abubakar biithnayni allahu thalithuhuma, maxaad malaynaysaa laba ninoo ilaahay la jira, ilaahay bay nala jira, adduunyadu maxbay naga qaadaysa? Alaysa allahu bikaafin cabda ya waman yatawakal cala allahi fahuwa xasbuh.
Ruuxa markaa Ilaahay garta, ruuxa maalan waxay dhahdaan garta inuu Ilaahay raxiim yahay, qunuud ma helayo, yani ma quusanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala gacmuhu hoos dhiganaya, wuxuu doonaya inuu ka helayo. Warniyo haddaad faqiir tahay, meesha taajirnimadaada ku xidhan tahay waa halkaa. Haddaad xanuunsanayso, halkay ku xidhan tahay waa halkaa. Oo wallaahi haddaad xanuunsanayso, halkay ku xidhan tahay waa halkaa. Waxaan aad iyo aad u xasuustaa nin kansar baa ku faafo, maarata si xun ugu faafo. Marka meel baanu dee joognay annagu, dhulalkaa gaalada meel kamida baan joognay. Uu soo hadlay iyadoo sidaan oo kale meel aduu laga hadlaya, calaa kulli xaal TV wax laga hadlay. Dabeetana wuxuu yihi: "Waxaan doonayaa in dadka muslimiinta dhegaysanaya waxan ee dunida daafaheeda jooga ay duceeyaan, aggressive cancer oo aan waxba laga qaban karin baa dee ahayd. Sadaqaadiina waxna waa bixiyey." Waxaa ghariiba, usbuucii dambe ninka waa soo hadlay, wuxuu yihi: "Niyow, dhakhtarkii markii aan tagay, dhakhaatiirtii way inkireen." Dadka dee annaga hadda dadka iyaga science, dadkan science wax bartay, ilaa waxa laabka la geliyo ma rumaysanaya, maarata nimankan soo ma rumaystaan ilaa iyo ninkii dee muslimuun. Iyagu markaa ma fahmi karaan, dee waa wuu ducaysta ninkan, ma fahmi karaan ninkii, laakiin kansarkii waa laga waayay. Ninkaasi hadda inuu nool yahay la sheegay, kansarkii waa laga waayay oo shaqadiisii dib ku noqday. Kaana baa inuu waa dhiman gaadhay, soo camal fal, marka la soo noqo ya marka la soo noqo. Laakiin no cancer, iska daa cancer, lagama xataa calaamaadki maafi. Qofku markuu dakramo ee uu bogsado, soo dakri kama sii muuqdo. Dee qofka markuu cudur ku dhaco dhiigana waa laga sii arkaa, suma ma laga arkayo waxba. Calaa kulli xaal, waxaan u jeedaa ruuxu hadduu Ilaahay barto subxaanahu wa tacaala, hadduu Ilaahay garto, wax walba waa u dhib yaraanaya, waayo isagaa wax walba gacanta ku haya, wax walba isagaa gacanta ku haya. Nin dhalinyaro oo meel aan wada joogi jirnay baa wuxuu igu uri: "Sheekh, gabadh baa lii diiday, gabadh igala hadal reer." Waaryaale, waar Ilaahay weydiisa gabadhan ku taadan oday u tegin na iska kiidaa dee, Ilaahay weydiiso, Ilaahay weydiiso. Dee maalmo kadibna waa soo noqdo, wuxuu uri: "Sheekh, dee waa odayga baaba ila soo hadlay, igu yidhi: Adeer, dee information qaldan baa la isiiyey, dee soo noqo, soo noqo." Information qaldan lama siinine, waxa weeyaan waa la amray, waa la amray. Calaa kulli xaal, alcilmu billaahi, haddaad doonayso cibaadada inay ku dhadhanto, waa inaad ciddaad hortaagan tahay taqaanow. Hadda soo salaad kumaynaa jirin, yaan hortaagnayn? Okay, aan isweydiiyno, anna waa inaan isweydiiyo inaan anigu halkan Ilaahay hortaagnaa subxaana wa tacaala iyo inaan hortaaganahay boqorrada adduunyada, boqor sheegta ama madaxweyneyaasha mid ka mid inaan hortaaganahay, keebuu qalbigaygu xoog u soo jeeda? Haddaan nimankaa la hadlayo, ma garatay, iyo haddaan Ilaahay la hadlayo, labada keebaa aan xay ahay? Keebaan labadaa aada u soo jeeda? Keebaan life ahay, life keebaan joogaa? Soo dhib noqon maysa markaad Ilahay inaad ka maqantay isagoo kula hadlaya isaga. Ila Nabigu wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam, salaada qofku markuu tukanayo yunaaji rabbahu, rabbigii buu maaragtay la hadlayaa buu. Ninka Ilaahay la hadlaya ee sii jeesanaya, ee sii jeesanaya, ee waxaan samaynaya, kan samaynaya, soo maa sheekh? Nin gabayada oo Carbeed baa wuxuu yihi oo sheekha, ninka sidaa samaynaya carruurta yaryar kama aqbalayo inay sidaa isaga ku sameeyaan. Intuu ilmo yar la hadlay, ilmaha yar iska sii jeedsado, mar xaggan iska eego, xaggan waaradaan kula hadlayna dhegeyso, oo weliba ilmaha yar isaga soo doonto, waaradaan kula hadlay, mar xagga u jeedsado, mar xagga. Yacni ma waxaad Ilaahay ku samaynaysaa buu odhanayay waxa adu aadan ka aqbalaynin carruurta yaryar baad Ilahay ku samaynaysaa. Maxaa keenaya markaa taa? Qofku waxaa ka maqan cidda uu hortaagan yahay, wuxuu garanayaa si caama aqoontiisa waxaa ku jira qiiq baa ku jira fara badan, aqoontiisa dacfi baa ku jira, marad baa ku jira. Lidalika baa u dhadhamaya, waana sababta keentay un saxaabadii. Waxaa kale uu yidhi axadu salaf, aakharo jannada waxaa la cunaya ee la dhadhaminayo, nebigu muxuu ku tilmaamay? Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Soo saa maa sheekh? Culimadu waxay idhahdeen aakharo waxa ilahay nabigaa yidhi sala Allah alay slam, waxa marka la tago waxa la cunayo ama la cabayo ama la xidhanayo ama waxa yaalla, ilimay arag wanaaggiisa, dhagina may maqal, qalbigaagana kuma soo dhicin. Wax walba oo aad jannadu sidanay ogteen ma aha, way ka sarraysaa. Culimadu lidaalika waxay idhahdeen waxa jannada lagu cuni doono macaankeeda shay keliya baa shabaha oo shabah ku leh oo lagu shabihi karaa. Waa maxay? Waa altaladudu bixub illaahi, waa jacaylka Ilahay qofku uu macaansado. Waxay u dhigantaa jannadu waxaad ku cuni doonta tegitaanka jannada, taasaa dhadhankaasaa maaragtay, taasaa shabahda altaladudu billahi, altaladudu bixub illah. Lidaalika walaalayaal, waxaa kugu caawinaya horta koobaadi waa taa. Shayga labaad, Ee kugu caawinaya mujaahadada u baahanta waxa weeyaan waa almuxaasaba, xisaab joogta inaad la taagantay. Ya akhi, waxaa cajiiba dee waa calculationku waa khalad, mathematically bay khalad u tahay inaad tidhaahdo meesha aan joogayo 50 sannadood, 30 sannadood, 40 sannadood. Masaajidkan imika dadka ku jiro oo dhan ma isleedihiin 100 sano kadib waa joogaysaan? Ma isleedihiin, sheekh? Yaa ku tashanaysa? Ya very unlikely. Sheekh, waxa waa wax macquulnimada aada uga fog. Ya haddaadan taa ku tashanaynin, aakhare intee la joogaya? Soo ilal abad maaha, soo ilal abad maaha, sheekh. Waxaa marka xisaab ahaan u qaldan inaad xisaabiso adduunyadaada, shilinkaaga, waxaaga aad xisaabiso ood garanayso war khasaara igu jirta, tan maxay baa igu jira kan ood maarata ood xisaabinayso, laakiin xisaabta aakhira aynan dan ka lahayn. Almuxaasaba maxaa loo jeedaa? Waa garo inaad janno ku socoto, inaad naar ku socoto. Muxaasaba intaasaa loo jeeda. Dariiqaad haysaaba kii jannada mise waa kii naarta? Markaa maalin walba isxisaabi, adigu isxisaabi. Lidaalika walaalayaal, shayga kugu caawinaya isxisaabisaay ama alcilmu billaahi kugu caawinaya labadaa qodob aan soo sheegay waa inaad kitaabka Ilahay daraasiisa wey. Ya waa inaad kitaabka Ilahay aad daraasiiso. Kitaabka Qur-aanka waa fariin Ilaahay ka timid oo aniga adiga nagu socoto oo innaga nagu socoto. Socanka maha. Ka warran fariinta Ilahay haddaad taa Ilaahay oo fariintaadi way soo gaadhay, waxna kama fahmin anigu, waayo dee ma baran arrintaa. Ka warran fariintaadii way soo gaadhay, haye, wamaada ajabtum almursaliin? Waxba kama ogo, waayo wixii ay sheegaysay ma baran anigu. Laakiin waxaan akhristay novello, waxaan akhristay gabayo, waxaan akhristay qisas, waxaan akhristay qabaa'ilka, waxaan akhristay balaayo, waxaan akhristay qashin oo dhan baan cabay, qashin oo dhan ayaan cabay. Lidalika baa Ilaahay subxaana wa tacaala utlu maa uuxiya ilayka min alkitaab. Tilaawada ha noqoto tilaawa akhrina ha noqoto, ta ku camalfalka ha noqoto, ta fahamka ha noqoto, waxa o dhan waa tilaawo weyn. Wa aqim asalaa. Lidalika baa culimadu waxay dhahdaan qofka kitaabka fahmaa waa ka salaada ugu badsado uguna macaansada. Iyo su-aal baan isweydiinaya: gaalada imika haddaad YouTube-ka gasho oo iyagoo live u hadlaya, live, qaar baa dadka shaka ka keena oo malaha waxani waa fabricated story yidhahda, yani waa sheeko la sameeyey. Haddii intaad marka internetka aad gasho isagoo hadlaya aad aragto iyo kuwa annagu aanu waraysanay, aanu live u waraysanay, maxay kusoo hanuuneen badankoodu? Maaha wacdi qof wacdiye maaha, waa kitaab Qur-aanka u akriyo, waa kitaab Qur-aanka u akriyo. Nin anigu aan la sheekaystay wuxuu ahaa nimanka ugu cadaawada badan, ugu qoraalka badan, islaamkana ugu neceb, haween bay dulmiyaan, kan wey, kan wey, kan wey. Hadda waa Muslim, waana Ingiriis. Ayaa waxaa weydiiyey maxaa sabab u ahaa kitaabka Qur-aanka. Nin baa siiyey, adu kitaab Qur-aana la siiyey, nin baa kitaab Qur-aana siiyey oo kitaab Qur-aan oo laakiin waa tafsiirka oo Englisha la siiyey. Kan akri baa la aduu kugu socda. Dabeetoo waxaan la yaabay buuri markii koowaadba qoraaga kitaabka, isagu dee qoraagu markaa odhanaya, waxaan is buuri qoraagani dhiirana, waayo wuxuu leeyahay buuri kitaabkan laa rayba fiihi, wax shaki kuma jiro, ka soo saaro kaas. Yani taxaddi ma jiro qof intuu buug qoro odhanaya buuggayga khalad kuma jiro, ma jiro. Ma garata? Wax kale iska daa, spelling mistake baa laga soo helaya iyo comma aad qalad. Markiiba wuxuu ka bilaabay buuri inuu idhaahdo kitaabka maarata laa rayba fiihi, oo waa maxay? Waa hudan, waa hanuun yuu yahay lilmuttaqiin. Waan sii akhriyey markaan waxoogaa wada kitaabkii oon maaragtay pageka labaad meelaha aan tegay ayaa wuxuu leeya yaa ayuha annaasu, dadow. Waan yaabay buuri. Marka hore waxaan moodayay muslimiinta inuu la hadlayo. Dadow waxaan buuri, hee, maxaad iga doonaysaa? Ye anigu ilaa waxaan ka mid ahay bini aadamkaan ka mid ahay. What do you want? Maxaad doonaysaa? Wuxuu igu yiri ucbuduu rabbakum. Weligeed ciddaasaa ku abuurtay maan maqal buuri oo mada aniga abuurtay, alladii khalaqakum. What? Ma aniga maad i abuurtay? Yani maanaad i abuurtay? Calaa kulli xaal wuxuu yihi kitaabkii siduu ii waaninayey, marna iigu hanjabayey, marna wax ii sheegayey oo aan salaadu tanaa xujaa oo xujooyinkayga o dhan ugu baabiinayay ayun baana kuwa bartanka anigoo maraya Muslim. Wuxuu noqday buuri kitaabkani kitaabkaan ugu jecelahay, cidda ku hadashayna cidda aan ugu jecelahay, aan ugu jecelahay. Isaga dartii baan markaan noolahay bu. Wixii ka hor yimaada col baan lahay, wixii igu caawinayana waan jecelahay. Ninka alwalaa walbaraagiisi xagguu ka keenay? Kitaab. Soo kitaabka maaha? Okay, aniga adigoo ku dhalanay sidaa ma fahmin. Ninkani kaana mulxidan yunkiru biwujuud illahi, haddana iimaankiisu halkaasu gaadhay sidii saxaradii maarata Fircoon oo kale. Maxaa bedelay? Waa garashada Ilahay u gartay, alcilmu billahi baa gartay.
Markaan ku waxa ugu muhiimsan oo aad garatay waa maxay? Waa Allah subxana wa tacala, waa Allah. Lidaalika walaalayaal, waxaan malanaya waa ma la eedaabay, iska soo gaabiyo. Shayga kale ee muhiimka iyadana waxa weeyaan qofku inuu haddii markaa muxaasabadaadu ay badato, waxaad ka badbaadaysaa haflada, hafla ayaad ka badbaadaysaa. Waxay yidhahdaan culimadu, daaga ugu yani ugu khatiirsan, xanuunka ugu khatiirsan, innaga waxaynu naqaanaa AIDS iyo cancer, soo saa maaha? Wallaahi kuwa waxaa ka khatarsan alghafla. Ninka Ilaahay ilooba, aakhare ilooba, janno ilooba, naar ilooba, haflataa ka weyn ma jirto, haflataa ka weynna ma jiro. Nabiguna wuxuu yihi, Cali ibn Abi Taalib baa wuxuu yihi: "Ina akhwafa maa akhaafu calaykum ithnain." Laba shay baan idinku cabsanaya, labadaa shay baan aad iyo aad idinka cabsanaya. Waa maxay? Waa tuulu lamal wa itibaaci alhawa. Waana inta imika gaalada haysatay wey tuulu lamal, yani wuxuu jecel yahay inuu noolaado in badan, mana noolaanay, iyo itibaaci alhawa, desireskiisa iyo waxay naftiisu doonaysa inu iska raaraaco, wuxuu doonay inuu iskaga hadlo, bal ee cadhada Ilahay dadka inuu kaga qosliyo. Qabaa'il buu caaya, dad buu caaya, muslimiin buu caaya, markaasuu doonaya dadka inuu ka qosliyo. Wuxuuna dacaydeynayaa nin dhintay, nin nool, nin masaajid sujuudsan, nin maarata ilmo yar, kulligood buu ducaydanaya. Wuxuuna ku hadlayaa waa been, uuna isagu inuu beenaalaya, laakiin muxuu doonayaa? Dadkan kaliya inuu ka qosliyo. Waana siduu Nebigu sheegay sala Allahu alay wasalam, dee 70 khariif ku god. Maxaa ninkaa haya? Waa alghafla. Cudur kale ma hayo, waa alghafla. Ninkan khamriga cabaya waa alghafla, beenaalaha waa alghafla, kan dadka xasdaya waa alghafla, kan dadka caya waa alghafla, ka salaada ka seexanaya waa alghafla. Kal marka la hebel baa kuu yeedhaya, soo ordaya, Ilaahay baa kuu yeedhaya. Markas halkan laga leeyahayna xaya cala asalaa, xaya cala alfalah, Ilahay baa kuu yeedhaya, suma waa alghafla, iska seexanaya. Kaanama waxaad moodaa maalinta qiyaamo marka loo yeedho hebelow kaalay, halkan kaalay, inuu diidi doono. Ninka maalinta marka loo yeedho eedha xaya cala asalaa iman waayo, maalinta qiyaame isagoo gariiraya oo cabsanaya oo daliilu Ilahay hortegay. Ninka maanta marka loo yeedho xaya cala asalaa yimaadana, ninkaasi isaga oo faraxsan ayuu tegayaa. Nabigaana inoo sheegay sala Allahu alayh wasalam, awal maa yuxaasib, waxa koobaad oo layna xisaabin doonaa waa salaad, waa salaad. Alghafla uu ka badbaadaya qofku haddii almuxaasaba uu sameeyo. Haddii kalena qofku wuxuu weeyaan dee dhib buu gelaya, dhib ayuu gelaya. Yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Waxaan kusoo koobayaa hal nuqta, walaalayaal. Qofka hadduu doonayo mujaahada iyo muxaasaba inuu sameeyo, waa inuu u nool yahay noloshiisu waa inay leedahay ahdaaf, leedahay ahdaaf, waa inay goals leedahay, ahdaaf ay leedahay. Maalan aniga is xisaabiya, waxaan warya Cabdilbaasidow, waa nin heedhe, dee salaada maxaad u dhadhamin lahayd, Cabdilbaasidow? Ciladaas way haysataa aniga, maxaan u dhadhamin lahay? Mar walba waa inaan wax tijaabiye wey, aan dhahdo ma dadkaad xamataa, ma suudanigaa kugu badan, waa maxay xijaabka la saaray aniga, waxa la diidani waa maxay, cudurkan hayaa waa maxay? Marka maanta o dhan waa inaan ku jiro analyzing, waa inaan anigu ku jiro maarata inaan maarata is-imtixaamayo, waa inaan ku jiro. Taasi waxay keenaysaa inay salaadii dhalanto. Marka waxaan leeyahay anigu, qofku salaadiisa ha imtixaamo, oo dikrigiisa ha imtixaamo, oo qur'aankiisa ha imtixaamo, oo birulwaalideyn. Zamankeennan waa zaman birulwaalideynku uu dhulka ku dhacay. Dhalinyaro ay qabso, wallaahi bilaahi inaadan janno gelaynin adigoo caaqi. Wallaahi lan yadkhula aljannata qaadic buu nabigu sala Allahu alayh wasalam. Ilaahayna qur-aankiisa, waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Wanin waalidkayga mar waalidka adoo salaad ku jira oo sunna ah hadduu ku yeedho, ma inaad ateecdaa mise waanaad ku siirto? Ateecdo. Ilaahay baa waxaa lagu yiri, war ka hor dhaqaaq Ilaahay, oo salaad sunna aan ka hadlaya, iska dhaqaaq Ilahay, kor dhaqaaqo, amarka qaado u tahay. Soo sidaa maa sheekh, midna qabso. Sidaad waalidkaaga u tahay waa qaabkaad ku dambayn doonta adigu. Qaabkaad waalidkaa ula dhaqantaa waxaad design garaynaysaa, waxaad qaabaynaysaa, waxaad sawiraysaa adigu qaabkaad noqon lahayd. Nolol xun oo qadhaadh oo cidhiidhiya oo dadku ku wada necab yihiin, Ilaahayna dadka waa kugu diraya, oo dadka aad u soo urayso sheekadaada iyo aragtidaada nina aan jeclaysanayn baad ku dhacaysaa haddii waalidka aad xaggiisa ka cunto, haddii waalidka xaggiisa aad ka cunto. Hadalkayga waxaan ku koobayaa, qofku shayga kale oo muhiimka waxa weeyaan xubu nabiy llaahi Moxamed sala Allahu alayh wasalam waa min arkaan iliimaan, yani waa min usuul diin baan jeeda, min usuul diin. Bale nabigu wuxuu lahaa sala Allahu alay wasalam, xalaawat aliimaan, iimaanka macaankiisa ma dhadhaminayo Ilaa iyo ruuxa in Ilaahay iyo rasuulkiisa looga jacayl badan yahay wax walba mooye. Soo sidaa mahayn? Intee leeg baa nabiga jeceshay sala Allahu alay wasalam? Marka lasoo hadal qaado, marka laga sheekaynayo, jidhkaagu siduu noqdaa? Siduu noqdaa? Intee leeg baad ka fikirtaa isaga? Okay, amarka isaga uu ku amray nebigu calayhi afdal asalaatu wasalaam iyo awaamirta kale, ama dowladdu ha ku amarto ama dad kale ha ku amro, iyo Ilaahay nebiga sala alla alay slam awaamirtiisa. Midda kale, yaa role model ku yaad ku dayataa? Fadhigaaga, seexadkaaga, cuntadaada, socodkaaga, maaragtay, guursigaaga, waxaad qiimayso, yaad ku dayataa? Ma Ilaahayba, ma rasuulkaa sala Allahu alay wasalam, mise waa nebiga? Nimanka gaaladu waxay yidhaahdeen imanka, waxaana moodaa muslimiintuna inay taa cabbeen oy ku kalax tegeen. Waxay yidhahdeen nolosha marka la qiimeynayo, maalan waxaan doonaynaa nin inaan qiimeyno, qofka haddaan damacno inaan qiimeyno, maxaan ku qiimeynaa? What is your value? Muxuu qiimaha guud aan qiimeyno? Waxay yidhahdeen laba shay baan ku qiimeynaa. Waa bashariyadu, dadku say ku arkaan, intee lagba shacbiyadeeda. Bale haddaad doonto waxaad shacbiyadda ku yeelatay waxa u xunba noqo, taa waan ku qiimeynayna. Iyo maxaad haysataa? Labadaa nooc. Iminka kuwan boodbooday ee raabka la baxay iyo Michael Jackson iyo soo dadku may daba yaacayn? Dee kuwa kalena way qiimeynayeen. Maxaa lagu qiimeynayay? Dadkan daba yaacaya lagu qiimeynaya. Hadda waa nin boodboodaya, waxba hayn, lugaha dhulka la dhacay. Soo saa maa, sheekh? Iyaga waxa weeyaan alinsaan walmaada, philosophy of nihilism, waxay ku salaysantahay intaa wey. Lidalika haddaad multimillionaire noqoto, waa lagu qiimeynaya, fiisa meel walba waa lagu siinaya. Soo sidaa maa, sheekh? Umalayn maayo odayaasha iminka dee waddanka lacagta haysta, iyagoo basboor maaragtay, basboor Soomaali sita, umalayn maayo inaan loo diiday inay tagaan iminka waddamada. Waa lagu dhufanaya, soo maha, sheekh? Waxaa leeyahay hotel qaali u degaya, kan buu degaya, xoogaa lacagaynu ka shubanayna, inoomana baahna, iska uu noqonaya ninkan. Soo caynkaa maaha? Lidalika walaalayaal, anigii adigu ma waxaan u qiimeynaa sida markaa gaalada ayaan wax u qiimeynaa, mise waxaan u qiimeynaa qaabkii Nebi Maxamed wax u qiimeyn jiray sala Allahu alayh wasalam? Saan u qiimeynaa? Saad wax u qiimaysaa? Ilan diintu waxay tiri ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Qofka waxaa lagu qiyaasayaa waa markaziyat tawxiid, waa Allah. Inteed Ilahay u jirtaa? Gabadh baad naga soo doontay, inteed Ilahay u jirtaa? Xoolaad haysataa, kan maaha, waxaa maaha. Inteed Ilahay u jirtaa? Inteed Ilahay u jirtaa? Xoola ma leedahay? Faqiir ma tahay? Caynkaa maaha. Inteed Ilahay u jirtaa? Qola maa tahay? Inteed Ilahay u jirta? Waad dheertay, waad gaabantahay, horta inteed Ilahay u jirta? Waxa kale markaa soo daba raacay kale la eegayo, ma garatay? Laakiin intaad Ilaahay u jirto, haddaad Ilaahay col la tahay, lagu siin maayo. Lidaalika walaalayaal, waxaan aaminsanahay haddii kitaabka Qur-aanka la barto oo diraase lagu sameeyo, qofka dhaqan waxau noqonaya Qur-aanka. Cidda uu shabaha ugu badan yeelanayaana waa Nebi Maxamed sala Allah alay slam, waayo wuxuu isku dayayaa inuu nebiga shabaho. Aniga adigu intee leeg baa isku daynoon lahay? Horta ukaadi Cabdulbaasidow, inteen leeg baa nebiga shabahaan ka horta anigu? Ma socodkaan uga ekahay? Ma fadhigaan uga ekahay? Ma salaadaan uga ekahay? Ma cuntadaan uga ekahay iyo qaabkaan cuni jiray? Ma waxaan uga ekahay go'aan? Maxaan uga ekahay salaadii nebiga sala Allah alay slam, zakada? Inteen nebiga shabahaan? Marka waxaan isleeyahay waxaasoo dhan runtii waxay keenayaan marka altaladudu bilcibaada iyo cibaadadu inay dhib yaraata bay keenaysaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.